Xaqanaas ninka biishadee ku xaragoonaya, xisaabtii dambaysiyo ninkaati allaba xoray, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Galabta oo ah maalin ithnain ah, 3da bisha Safar 1447 taariikhda hijriga, waafaqsan 28ka bisha toddobaad 2025, waxaynu insha Allahu tacaala halkan ku duubaynaa gabay loogu magac daray Xaraf Allah Sheegay. Waa gabay wacdi ah. Gabaygu wuxuu ka mid yahay asaaliibta ama qaababka bulshada wax loogu gudbiyo ee wax lagu gaadhsiiyo. Innagana hadafkeenu waa inaynu mujtamaca iyo bulshada dee diinta iyo dacwada gaadhsiino, oo xumaha iyo samaha u kala sheegno, oo xaaraanta iyo xalaasha u kala bayaamino. Nin waliba markaa dee hadafka uu leeyahay iyo wuxuu rabo inuu bulshada gaadhsiiyo, wasaaisha markaa uu adeegsan karo ayuu adeegsanayaa. Gabayguna markaa wasaaisha ah inoo sahlan ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed la yaab ma laha haddii la arko wadaad gabyaya. Waa uun wasiilo ka mida dee wasaaisha dadka wax lagu gaadhsiinaya insha Allahu tacaala. Wuxuu gabaygu ka hadlayaa arrimo doora, ilaa 13 arrimood oo ah arrimo waaweyn oo culculus oo xaaraan ah oo waciid aada iyo aad iyo goodi aada iyo aada u adagi kusoo arooray. Haddana dad fara badan oo mujtamaceenna ka mid ah ama qeybo mujtamaceenna ka mid ihi ay sameeyaan oo sahashadaan oo la yimaadaan. Marka bal si looga digo waxyaabaha munkaraadka ah ee muxaramaadka ah ee diinta Islaamka kasoo horjeeda, si aan dadka uga digno ayaynu insha Allahu tacaala ugu bayaaminaynaa gabaygan haddii la yidhaahdo. Gabaygiina haynoo bilowdo. Bismi illah. Haddii xarafku ku toosan yahay gabayga xerkiisu, kuun xoogsa maahe xaqaa lagu tilmaamaaye, xilbaad gudanaysaa aakhiraad ku xasanadaye, intaasaa ka xaasila adduun lagu xabeebtaaye, xig yaroon ka soo xulay murtida xabadka i jiifta, xawaaraha ku gaadhsii bulshada xuma hadayeenen. Mulxidka xaqii beeniye xafidkaba diiday, xabiibkii rasuulkana inkiray xadkaba dhaafay, aayadiyo xadiidkii sunnadaan midnaba xerin, kuna xidhan xashaashiinta ee daba xawaareeya, xarigaba inuu goostay oo xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xarafa la sheegay. Xaqa culimada sheegaysiyo xamalada diinta, xaqirka ku xoog xoogsadee xamanayacaya, xaqay warinayaan aawadii xaasid ku ahaaday, maxishoodaha aan xildhibin sona wada xaytay, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Ninkii riba ku xoogsaday intuu xeeladaha raacay, xisaabaha dulsaar kale u xulay inuu ka xoolaysto, xirfad iyo dadaal moodaye ku xasiloonaaday, xarbi buu Ilaah kula jiraa lagu xasuuqaye, xaaraan inuu quuta yahay xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Ninkii xoola haystow sakadu waa xaq waajibehe, xaaluf buu ka qaadaa ninkay ku xayirnataye, miskiin xerada soo eegayo soo xaltirinayay, xisaabtaba ninkii aan ku darin kana xalaal miran, xaaraan inuu quuta yahay xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xeer baa bedelay meela badan xugun shareecade.
Xaqa iyo ninkiisiiba way kala xabadheene, agoomaha xaqii aabbahood uma xareeyaane, xoolaha magtiyo qoomahaba way xaqirayaane. Ninka xeerarka qaayibe xiganaya raaca, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xashiish iyo ninkii biir cabee lamiga xadreeya, xabag noqotaya iyo kiniin lagu xarquntaba, wax kastoo xiskaa dooriya waynaga xaraame. Xidigaha ninka tirinayee maanku ka xawaaday, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Garsooraha rishwada xabsadee ku xirfadoonaya, xukunkaba ninka gadanayee xadaya laalushka, xaqanaas ninka biishadee ku xaragoonaya, xisaabtii dambaysiyo ninkaati allaba xoray, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xaas iyo ninkeedii darka kala xaduraya, Ibliis baa xilka lagu ogaa xulafadiisiiye, oo taaj u xidha xaasidkii xaafad kala geeya, xaajada ninkii suubiye xariif ku ahaaday, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Ninkii bela u xayd xaytee soo xakama goosta, bulshadana xumaan kala dhex dhiga xiise diriireeda, xinjiruun faraha kula jire xiqsan weligiiba, xabaduun isugu dhiibayeen xaajo kala haynin, xaaraan inuu quuta yahay xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xatowga iyo xayraan wax dilay xagar ka siyaadiye, xidhka inuu ku dhuumanahaya waa xog la hubaye, ninka xadhig u laalaadiye daalinka xaseeya, xuduudaha kasii dhoofiye xoolahana siiya, xaaraan inuu suubiyo xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xaramiga hablaha boobaye fara xumaynaya, xishoodka iyo iimaanku way wada xidhiidhane, xaqiir weeye aan lagu ogeyn xilasha diimeede, xakowdaba barhbay dhaafiyeen xoogis dabadeede, hablaha xariirta ninkii xuma la doonaya, in la xado inuu waajibsaday xeera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Camayga xabaalaha tage xiranaya tuga, xaabsanaya ciideeda ee kana xafid yeeshay, xadiisyada ka digay xaajadan xiska u sheegin, ee xawaalka duulkii la dhigay xaalad ugu yeedhaa, xarigaba inuu goostay oo xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xamaal noqotaya iyo kulaad xaba gurataba, xayraanka aan shaqo tegayn xoguna u buuxo, xaduur iyo su'aaluun ku nool xididna aan dhaafin, xiribaha ninkaa xiirtayeen xeelad kala haynin, xaaraan inuu quuta yahay xera lana diiday, oo xaraqi naareed ku guban xaraf alla sheegay. Xikamka inaan soo xulo xayga ka caddeeyo, xakiimkii Ilaah baa sahloon ku xamdinayaye, isxasuusin bay iga ahayd xoga tusaalayne.
Intaad xayga tahay baa dembiga laga xishoodaye, kol haddii xabaalaha la tago nin iyo xalkiye, ku xidhnaada diintiina oo xuma ka dheeraada, ku xidhnaada diintiina oo xuma ka dheeraada. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.